Wa kaana islaamuhu, islaamnimadiisu waxay ahayd Sid Cumar sanata 6, sanadii lixaad oo bicsada. Wa qiila waxaa la yidhi 5 min annubuwa, sanadii shanaad oo yacni bicsada ayuu soo islaamay. Wa sababuhu, islaamnimadiisa sababteeduna waxay ahayd annahu asagay Sid Cumar lamaa balaqahu, markay soo gaartay islaamu ukhtihi Faadima, walaashiisoo Faadima bintu Khitaab la odhan jiray, iyo zawjihaa ninkeedii yani Saciid binu Zayd, Saciid binu Zayd bin Alkhadaab waay, oo yacni Sid Cumar baa ilmaadeer bayba ahaayeen ko marxaban, ilmaadeer bay ahaayeen labadoodii aabba ayaa walaalahay, walaashiina wuu qabay. Wa zawjihaa Saciid binu Zayd qasadahumaa liyucaaqibahumaa, wuu usoo qasday markaa inuu gabadhaa walaashiya iyo ninkaas yani ninkeedii qabay oo ilmaadeertay ahaayeen labadaas inuu yacni si fiican usoo ciqaabo, maxaa yeelay diintoodii bay ka baxeen. Fa qara'at calayhi, way ku akrisay shay-an min alqur'aan. Markuu u yimid yacni ayagoo waraaq yani qur'aan yani suuratu Daha ay ku qoran tahay, Khabaab binu Aradna uu akrinayo ayuu u yimid. Khabaab wuuba dhuuntay markuu shanqartiisii maqlay Sida Cumar soo socdo, yuu dhuuntay oo gurigu meel galay. Marka xoogaa baa markii hore ka dhacay, laakiin markii dambe yani markay qur-aankii bay ku dul akrisay, faqara'at calayhi shay-an min alqur'aan fa awqaca allahu fii qalbihi, ilaahay baa qalbigiisa ku riday alislaama, fa aslama, meeshii buu ku islaamay, islaamnimadii buu niyeystay waay. Uma jaa'a ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid, walxaal huwa nabigu maca asxaabihi, asxaabtiisa nabigu la joogo. Markaad yani dacwada aan la daahirino, fii daarin oo cinda Safaa, daar oo yani Safa agteeda ku taallay, daar yani Arqam ibnu Abilarqam ninkii la odhan jiray daartiisa ayaa dacwada lagu fulin jiray, hoos ahaan loogu waday. Halkaasuu marka ugu yimid, albaabkii buu soo garaacay. Maalmo ka hor waxaa soo islaamay xoogaa yar ka soo horreeyey Xamza binu Cabdimudalib oo asaguna nin adagoo shadiid ahaa ayaa soo islaamay wey horti. Marka albaabkii buu soo garaacay asagoo seeftiisii garabka ku wato Cumar binu Khadaab. Waa la fiiriyey albaabkii markuu soo garaacay, nin baa fiiriyey albaabka duleelkiisuu saa uga fiiriyey. Marka waa Cumar oo seeftiisiaas gadaal buu usoo carray ninkii, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, Cumar baa meesha taagan oo seeftiisii garabka ku wato." Waa laga baqayaa dee, waxaa loo malaynayaa shar waxaanayn inuuna u soconin, waana nin adagoo haddee wuxuu soo niyeysta fulinayo way. Xamso meesha fadhiyey baa marka hadlo, wuxuu yidhi: "Albaabka ka fura," buu yidhi. "In kaana yuriidu sharan qatalnaahu bisayfi, wain kaana yuriidu khayran qabilnaahu." Haddii uu shar doonayey seeftiisaanu ku dilaynaa buu yidhi, midda asaguu garab ku wataan ku dilayn. Hadduu khayr rabo oo islaamnimo u jeedana dee waan ka aqbalaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa ee ka fura albaabka. Waxaama sheegay nabiga ayaa u istaagay, wuxuu yidhi: "Iska fadhiya adinku, waxaan aniga inuu ka furay albaabka ma jire." Nabiga u kacay calayhi salaatu wasalaam, albaabku ka furay. Markaasuu halkaa kuleetiyo ku dhigay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni nin reebtoomaya oo gaalnimada iyo xumaanta ka haraya matid yabna Alkhadaab, ilaa uu Ilaahay kugu soo dejiyey qaarico, masiibo uu Ilaahay kugu soo. Markaa rasuulka Ilaahay waa nimid buu yidhi, anoo islaamaya ayaanu islaamnimo anu imid. Halkii buu kaga dhawaaqay shahaadadii. Markaasaa dadkii daarta ku jiray oo dhan ayaa takbiirsaday wey, faraxan biislaami, isagoo islaamnimadiisa lagu faraxsanya. Fa adhara islaamahu, islaamnimadiisii buu daahiriyey. Fakabara almuslimuun faraxanuu bidalika wa basharahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama biljanna, nabiguna wuxuu ugu bishaareeyey janno. Wa shahida lahu, wuxuu uga markhaati kacay nabigu u sheegay biana Allaha tacaala jacala alxaqa, xaqi inuu yeelay calaa lisaanihi wa qalbihi, wa ana shaydaana, shaydaankii yafaru minhu, inuu ka cararayo. Intaasoo bishaaraha si Cumar baa loogu bishaareeyey waay. Ina Allaha jacala alxaq calaa lisaani Cumara wa qalbihi baa Ilaahay iyo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu xaqi yeelay yacni sil Cumar lisaankiisa iyo carabkiisa wa iyo qalbigiisa wa, yacni weligii qowlkiisa ayuu waxyigu waafaqi jiray, kusoo degi jiray wa. Xaq waxaanayna dee maba doonayo, qalbigiisa Ilaahay xaquu waafajiyey wey. Shaydaankuna waddaduu maro waa ka cararaya. Ya yacni ma qaado Cumaru fajan, ma qaado ilaa salaka shaydaanu fajan aakhara ayuu nawi. Waddadaa uu sil Cumar marayo shaydaan ma soo mari karo, waa inuu waddada kale u cararo, kama soo agdhowaan karo wax shaydaan la yidhahdo. Uma inahu kharaja ilaa majaamici Quraysh, markuu islaamnimadiisi daahiriyey ayuu soo baxay haddana sid Cumar. Muxuu usoo baxay? Ilaa majaamici Qureyshin, Quraysh meelihii yani fadhigooda ay isugu imaan jireen, odayaasha reer Qureysheed ay fadhiisan jireen gaaladii.
Fanaadaa biislaamihi, islaamnimadiisii buu ku dhawaaqay. Fa asaabahum waxaa asiibay min daalika, yacni islaamnimadiisa sababteeda, ka'aabatun murug lam yusibu una asiibin mislaha iyadoo kale. Ninkii Maxamed ahaa, yacni Cumar baa raacay, haddana markii la yahay iyagoo shalay Xamse uu raacay, yaa haddana Cumar oo ninba ninkii ka daran baa ku biirayaba. Qoladii reer Qureysheed dhibaatay ku noqotay arrintaas, aad bay uga murgeen waay. Qaala Suhaybu, Suhayb wuxuu yidhi, Suhayb Ruumi ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: lamaa aslama Cumaru, Cumar markuu islaamay, jalasnaa xawla albeyti ay wataxallaqnaa wa tufnaa wantasafnaa miman qalida calayna. Aka Cumar markuu soo islaamay, jalasnaa xawla albeyt, Kacbada yani korkeedaan iska fariisan jirnay buuri. Awel miyaanu tegi jirnay buuri Kacbada? May dhuuman jireen, may imaan jirin meeshaas. Markaasaan meeshaa xilqad ku samaynaynaayo Kacbada agteedaan iska fariisanayna oon dacwadii iyo diintii ku sheegayna. Wa dufnaa, Kacbadii ayaan dawaafaynaa buuri. Waxaama yacni waayahay intisaaf nee sameeyey oo markaa farta naga qaaday, noo garsooray. Wax alla wixii marka hore nagu adkaa ayaa marka xoogaa noo dabcayo. Insaaf bay sameeyeen, waxay dhahaan iska dayna dadka inuna diintooda wataan, annaguna taanadii baan wadanaa. Laakiin marka hore maana soo saari jirin lugta buu ley, ya lugta maana soo saari jirin. Marka yacni sida Cumar iyo Xamse ay soo islaameen ayaa dacwadii guriga laga soo bixiyey, ayagoo laba qaybood ay asxaabtii soo baxeen, midna uu Xamse hogaaminayo, midna uu Cumar hogaaminayo, laba layna say u soo socdeen bay Kacbada tageen oo dawaafeen. Inay hor istaagaan bay damceen Qurayshtii oo way jiireen. Aya wa huwa asagu radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raadli noqday Sidi Cumar, afdalu saxaabati, asxaabta ninka ugu fadli badan bu waa bacda Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu. Wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen calaa kasrati cilmihi. Asxaabtu waxay mujtamac ku ahayn, yani ay ku ijmaaceen cilmigiisa, yani inuu aad u badnaa, wa wufuuri fahmihi, fahmigiisuna uu aad kaamil u ahaa, wa zuhdihi, nin zaahidoo adduunyada waxba aan ku falaynin buu ahaa, iyo wa tawaaducihi, tawaaduciisa wa zahaadadiisa waxaa ka mida zuhdigiisa, yani khilaafadiisa, yani meelo badan islaamka la qabsanayay. Markii Qudus la qabsanayay, dhulkan Qudus la markii la qabsanayay, yaa markii magaalada uu gacanta ku dhigay, yani waanu ku soo maraynay, waatan suwarka ku soo maraynay, waahaye raggii halkaa yani qabtay waxaa ka mid ah Camar binu Caas, marka amiirka ciidamaha ahaa. Yaa ninkii markaas qoladaas yani nasraaniyi ahaayeen oo ninkii madaxda ka ahaabaa wuxuu yidhi: amiirkii muslimiinta loo keen, inaad noo keentaan rabnaa. Markaasaa Sayd Cumar loo yeedhay, wuu yimid isagoo faraskiisi saaran. Muxuu qabaa markaas? Khamiis jeexjeexan buu iska qabaa. Marka markuu magaaladii gelayey, yaa nin asxaabta ka mid ah wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta oo dhan baa tahay, khamiiskan aan kaa bedelno, mid cusub aan kuu gelino. Hadalkaa haddaad mar dambe ku celiso, wuxuu yidhi, gacan faraan ku saarayaa. Ilaahay waxa uu nagu ciseeyey waa diinta buu yidhi, maaha waxan. Ya haddaanu diinta ka leexanana waa kaa waxdan ay ka lahaayeen male adduunyada, waxdan ay ka lahaayeen. Gaalada boqorrada ugu waaweyn bay u tegi jireen iyagoo calalo jeexjeexan qabo. Markaasay dhihi jireen: islaamnimada ma qaadanaysaa mise waa dagaal? Ninkaagana waxbaba wadanin oo sidaan u eg, waxaa iska dhaafa adiga. Rasuulkeennu wuxuuna amray calayhi salaatu inaad diinta qaadataan, haddaad diintaanna inaan idinla dagaalano. Annaga haddaan ku dhibanno jannaana loo ballan qaado, haddii kalena nasriga iyo guusha annaga bay noo dambaynaysa. Waa yaabayaan gaaladu, wax cidde iyo cuddad oo ka muuqdana male ogow. Waa kaas marxaban. Marka saasuu ahaaye nin zuhdigiisa iyo tawaaduciisu aad u badan yahay buu ahaa. Wa rifqihi bilmuslimiin, muslimiinta aad buu ugu dhibri jir, naxariis badan buu ahaa. Wa ihtimaamihi yani bimasaalixihim, muslimiinta masaalixdooda unbuu ka murgi jiray. Asaga masaalixdiisa waxba xil isagama saari jirin, muslimiinta unbuu ka fikiri jiray habeen iyo maalin. Wa kaana wuxuu ahaa yabkii mid ooye leylan wa nahaaran. Sayd Cumar habeen iyo maalinba waa ooyi jiray oo halkaas yacni ilintii calaamay ku yeeshay, laba jiitimoodoo dheer dheer ayuu halkaa ku lahaa wey. Fa su'ila can daalika, waa la weydiiyey, maxaad la ooyeysaa habeen iyo maalinba? Fa qaala wuxuu yidhi: qad wulliitu, waa lai dhiibay amran, amar baa lai dhiibay, yacni waa hoggaankii islaamka way. In acdil, haddaan cadaalad sameeyey, uxaasab, waa lay xisaabi. Haddii aan xataa cadaalad sameeyo in dadaalo, xisaab unbaa ii taalo. Waxaas xaggeen marisay, xataa xaggee ka baxeen, muslimiinta halkaa jooga ma ka warrantay, kuwaaseed yeelaysay? Maxaa yeelay muslimiinta asaga unbay doonaysaa, ninka amiirka unbaa madax kaa inuu ka fikiro arrimahooda ogaan. Marka haddaan cadaalad sameeyo waa lay xisaabi, wa in adlim, haddaan dulmi sameeyana ucaaqab, waaba lay ciqaabi buuri.